Allihii caamufiil gaaladii caws ka dhigay daatay, allihii colkii Badar jabshow yaa cadiim nidhiye, nin kasta oo cantaray weynaha aanu caajis gelinaynin, magacyadaada culus ee nasriga yaan cuskanayaae, waa catow casiisow ka yimi ubaday ciileene, codsi kaaga yimi waa rabbow muumin ciiloone, Allahayow cirkaaga iyo baddiyo buuraha culus, ciidamadii malaa'igta ee Beder ka ciidmayey, cayayaanka iyo fayraska iyo cudurro xaaqaya, ciirciir gariir iyo silsaal cagaha hoostooda, coomaado iyo haway aan ciniq ka reebaynin, cawaasiif dabayl iyo rabow ciiro iyo siigo, cadho iyo fantada iyo cabeeb cunaha weyneeya, ciqaab soo degdega oo nafluhu ku cibro qaataan, wax kastoo cadaab noqon karay nagaga caagaan, soo laba goolow dhiig Islaam naar ku geli maysid, gunta jahanamaa lagu mutaa lagu godoomaaye, war hoygaas dhagoolow ogow godobi waa hawle. Marka geeri laga soo kaco ee ay wada guculaynayso gobtii hooyadaa iyo markaad gacal ka roorayso, meelaan garab ka ciidmayn, cidnana gacan ku siinaynin, isagoo garbaha dhiig ku leh iyo hanaqii aad goysay, guntiguu ku haystaa midkaad soorhka gelisaaye, waana godob Ilaahay hortii, waana goob Ilaahay hortii godobi kuu taale. Wakhti ay gunnima ceeb ahayd, guura bahallayntu oo beentu gaalnimo ahayd lagu gariifaayo, gobonimadu ay sharaf ahayd, guusha lagu faano oo fuluhu giiryaale yahay, geesiguna fiica, bakhayl gurani liid yahay, martina gadacu loogaayo, nin goos qaatay uu geeri yahay, laga gol roonaaday, gardarrada la neceb iyo gartana eexdu ceeb tahay, oo ruux goboodfalaya aan cidi gargaaraynin, garmadoobe waayeelka iyo guurti talinayso, gediina saweyniyo nin raggoba beri ma soo gaadhin.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah watanaawul illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo muuqaydu iga soo gaadhayo, waa barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono maansooyin uu hal abuuray amba uu sameeyey waxa Xaaji Saalax oo Muuse oo ku magac dheer waxa weeye Gabay Xoog. Bal ugu horeyn, Xaaji Saalax, inta badan waxaa jirta hibo kuu qarsoono, inta badan abwaano meelaha marka la joogo amba maasooyin fara badan oo tirisay, inta badan Gabay Xoog ayaad la baxday. Bal intaynaan horta barnaamijka iyo maasooyinka maanta rabna inaan bulshada la wadaagnay inaan gudagelin, bal Gabay Xoog muxuu kuugu baxay? Maxaa lagugu bixiyey? Maxaad ku dooratay?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Nimcaan Jimcaale, waad mahadsan tahay adig iyo bahda TV guba. Dawaadii qabatay oo mar haddaad magacii maanta aan ku gaban jiray la isugu yimi.
Gabay Xoog aad iyo aad, aad iyo
Marka horta sideeda inta badan waxaan gabayada ama tixaan tiriyo aan had iyo jeer ku shaambadaya magaca Qorane Wacays, Gabay Xoog.
aad iyo aad.
Horta Qorane sidiisa waa magacii hooyay bixisay, Ilahay u naxariistay, oo isagu waa magacaan leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Wacaysna waa awowgay.
Ha, halkaasaas.
Marka labadaasaa isku xidhan oo Qorane Wacays.
Waa gartay.
Marka dadku had iyo jeer markay muuqaygana arkaan, raggii dee dadkii yaqaanay, labadan magacee qariibkaana way la yaabaan, laakiin halkaasuu ka yimi.
Waa gartay.
Gabay Xoog isagu rag aanu kafta wadaag lahayn oo suugaanta iskaga jiray oo aanu gabayada ku yara kaftami jirnay tixaha fariida ayaa magacaa markii dambe ii bixiyey.
Ha. Ha. Ku bixiyey.
Marka laakiin magacu waa Qorane Wacays intaan ku gabayaa, waana waa magacii awow iyo kii hooyay bixisay oo la isku laray.
Jazaak Allah khayran, aad baad mahadsantay. Mar hadday dadku Gabay Xoog iyo Qorano Wacays maanta aad u kala faahfaahisay, bal waxaa jira maasooyin fara badan oo tirisay oo dee lama gubay karo, isaga barnaamijyo kale insha Allah ka dhigi doona. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaynu laba maaso oo kooban oo kamida maasooyin aad waqtiyo dhow aad tirisay. Qaybi waa maasada Gaza, waynu garanayno duulimaadka lagu hayo walaalaheena reer Gaza, inay gaalo yuhuud iyo dhammaan gaaladii oo dhani awoodda waaweyn sheega jirto o dhan iskugu tegeen. Bal adigoo ka cabiraya, bal qisna waxa kugu dhaliyey, waxay ka hadlayso ayaa rabnaa marka hore maasada inaynu aad kusoo dhawaato.
Maasada Qase aan ka tiriyey horta waa dareen guud oo qof kastoo muslim xambaarsan yahay, dhibaatada ka dhacday Qase iyo duulimaadka.
Waa garta.
Marka qof kastoo muslina af iyo adin iyo cod wuxuu ku taageeri karayaba waa waajib saaran.
Waa garta.
Maasada runtii iyadoo qof waliba uu dareemayo muslimi cidhiidhi iyo dhibaato waxaa ka dhacaya Qasa, ayaa habeen habeenada ka mid ah nin la yidhaha Maxamed Shukri Jaamac oo madaar ku jira oo dhoofayabaa afara yar bejkiisa ku qoray.
Waan garta. Kuusoo qoray. Waan garta.
Marka nimankii markiiba dabeedna dadkii hadalkii lagu soo celiyey waxaa ka mid ah rag yidhi, waar gabayga iska daayo, gabaygii yara gabayada iyo waxaa Soomaalidu soodaba gabayga iyo qofka gabya waxbay ka yara aaminsan yihiin, ma jecla inta badan, inkastoo aynu suugaanta jecel lahay, haddana qofku inuu gabayaa noqdo aaduma jeclaa.
Aad iyo aad. Waa.
Laakiin de inagoonu fahmaynaayo gabaygu waa sida hadalkoo Qabiixuhu qabiixuhu xasanuhu Xasan weeye oo dee Xasaan baa gebiyeyo, rag badan baa gebiyeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo
Mar walba waa sida hadalka uno, qof waliba waa sidii uu yidhaaha. Marka arrintii oo dareeni gelisay baan isagoon weli madaarkii ka bixin ayay tixdan Qase la yidhaha igu dhalatay.
Waan
Marka waan is leeyahay Qase markaa uguna ducaynayo, habaarna uu ku jiro oo nimankii mar haddaan tabar ka lahayn inaynu habaarno.
Aad iyo aad inaad abaarka waa
Ha, marka horta bal aynu ku daahfurno barnaamijkan tixda Qasa oo had iyo jeer aniga qiimo weyn agteyda ku leh oo aan jeclahay. Marka isagoo madaarkii ku jiraan u qoro, waxaan ku uhi: Shukrow, caynka gabay maasada iyo curinta suugaantu haddii aanu ceeb iyo ahayn shay wax lagu caayo ama caashaq been heesa aan lagu ciyaaraynin, maalinta ay cuslaatee dagaal cudud la ii sheegto, waa caradhuub iyo gantaal laga cabaadaayo cunaqbuurka qori, waa hubkaan cadow ku laayaaye, waana caafimaad laba isnaacay lagaga ciidmaayo culis laynayaa lagu danshaa cadho walaaleede, waa calaamad khayr iyo shar leh oon caamirow lumine, misna waa caqli ruuxa yidhi kuu caddayn kara ee ninba situu cugtaabu helaa cidhib adduunyaade, casrigii Xasaaniyo ninogi kuma canaanteenoo ha cabireen malahay kuma dheheen caarifka yaqaane. Marka Shukran la hadlay, waxaan leeyahay wargabay haddayne isagan ku halqabsaday.
isagaad ku halqabsatay.
Ha cabirin kuma dheheen caarifka yaqaane, anna caawa kaan maaganahay waan camirayaaye oo calaacalahan wou taagayaa caawimo ilaahe, ceelkana wuu uga darayaa mid ay ku cadanyoodaane, caweysyadanba waa tii arladu cirirku saaraaye oo ay carruuriyo waxay dumar dileen cidima xaalayne, inta carabtu weli cadaha iyo ceeshka dubanayso calooshu buuxso mooye intaanay camal kale u jeedin, ciyaariyo balooniga intay ku cadaloolayso, qasaay curadda kaa baaqday iyo ciidanliidaadu waa waxa catowgiyo nabaday cadha habeenkiiye, cawo waxa leh ruuxay caweer calow ka toostaaye, kuwa cunaha kaga duuban oo ciijiyaa dilaye, col hortiiba jabay waa adduun cumir kuu tali. Caniidse balaya boobsaday hadduu curiyo ruuxdaada oo aad cajsiga muruq ku galay ciriqa gaadhaynin, oo aad cajsiga muruq ku galay ciriqa gaadhaynin, cabdow maqal guhaan iyo ducaa lagu cadgoostaaye. Rabbi oo kuwa u ciidmaya i celcelinaya iska caabintooda, kuwa abid cilaynayey cumacumacaddaha iyo yuhuud labada caynoodba, munaafiqa cas ee aan dushana cidahay moodayey, camalkooda adigaa ogoo maan calaamadine. Waa shaqada Ilaahay u taallo oo inagu odhan mayno qof baa munaafiqa, laakiin Ilaahay baa og camalkooda.
Aad iyo
Adigaa ogoo maan calaamadine, allihii Caad haligay iyo Thamuud cadowyadii diinta, allihii qoom cusaad qoomuluud ciidan hoos mariyey, colkii Nuux dafiray iyo allihii nabi colkii Nuux dafiray iyo kuwii nebiyadii caayey, coonkii Fircoon iyo allihii caga cadiilaayey ee webi cartamaiyo ku rogay badaha ceegaaga, cusburadii samada kaga yimi ee dhagax ku cawlcawlay, allihii caamufiil gaaladii caws ka dhigay daatay, allihii colkii Badar jabshow yaa cadiim nidhiye, nin kasta oo cantaray weynaha aanu caajis gelinaynin, magacyadaada culus ee nasriga yaan cuskanayaaye, waa catow casiisow ka yimi ubaday ciileene, codsi kaaga yimi waa rabbow muumin ciiloone, allahayow cirkaaga iyo baddiyo buuraha culus, ciidamadii malaa'igta ee Beder ka ciidmayey, cayayaanka iyo fayraska iyo cudurro xaaqaya, ciirciir gariir iyo silsaal cagaha hoostooda, coomaado iyo haway aan ciniq ka reebaynin, cawaasiif dabayl iyo rabbow ciiro iyo siigo, cadho iyo fantada iyo cabeeb cunaha weyneeya, ciqaab soo degdega oo nafluhu ku cibro qaataan, wax kastoo cadaab noqon karay nagaga caagaan, caalimul asraarow rabbow cawda kaga go, qasana caafimaad si nasriga miday ku ciidaan, oo Qudus Cali islaamna rabbow kaa cawaansaday.
Allahu akbar.
Markaa kaasi wuxuu ahaa ducada Qasa oo aynu ku daafurnay.
Yuhuuddii iyo dadkii iyo gaaladii oo dhan waad habaaraysaa.
Yuhuuddii iyo gaaladii iyo de wax kaleynu hayn mar haddaynaan Ustaad Jimcaalo wax kale hayn, de waxay noqotay inaynu de u ducayno, kuwaana habaarno, habaarkuna wax ka mida laynaga aqbal insha Allahayo, dee wax badan baa ku dhacay idanka Ilaahay.
Inaynu ducadaas aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa jira gabay aad isagana maase aad u tirisay, maadaama iminka nabadeyn iyo madaxweyne qaranka iyo uu wado weliba gobolada bariga. Marka bal maasooyinka in nabadda Soomaaliduna aad bay uga mahmaada, waxay idhahdaan nabad baa la naas la nuuga.
Laasil nugale
Marka intay dee Sooma waxay odhan jireen nabad intay jirtuu ninba laba nin leeyahay.
ayuu nimbe laga yahay.
Marka maahmaahyo fara badan bay Soomaalida xaqiiqatan aad ula baxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal maasadan wixii kugu dhaliyey iyo cidaad u tirisay, cidaad ula jeeday iyo waxay ka hadlaysa bal iyadana.
Jimcaalow, horta nabaddu waa waxa ugu badan ee aan maansooyinka curiyey ama gabayo, ama ha ahaato kuwii Sanaag iyo Sool ka dhacayey ama kuwii Ceel Afweyn ha ahaato, way fara badan yihiin.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Guud ahaanna Soomaalida aan kula hadlayo, Soomaalidu Colaadda kama weynaato oo weligeed ba intaynu arkayna colaadun baa jirtay.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Wax dheefoo laga gaadhaana Ma jirtay.
ma jirto.
Aakhirka waxay ku dambaysaa uun wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaadee, aan nabadno. Reer reer dee meel ka kaxeeyey oo qabsaday ama adoonsadayna ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka inta nabaddu jirto caqligu ma shaqeeyo, laakiin marka dee balaayadu dhacdaabaa hadhow caqliga loo soo noqdaa. Cid ay dan u tahay oo waxaan ka ganacsadaana waxaad moodaa inay ku soo biireen sanadadii dambe waaqica.
Aad iyo aad.
Marka horta tixahani way ka horreeyeen shirkan gogosha nabadda ee madaxweynuhu dhigay, laakiin waxaan hadda u cusboonaysiinayaa, waxaan aad u taageersanahay madaxweynuhu, Ilaahay khayr ha siiyo oo Allah ku garabgalee, nabadgelyada iyo gogosha uu dhigay oo iyo siduu u wada ilaa hadda nabadda, oo ah nabaddu waxaa furaha nolosha ugu muhiimsan.
Aad iyo Aad iyo
Dadkana sida xadiisku rasuulkuba sheegay waa laba qaybood oo waa maqaaliiqu lilkhayr mafaatiixu lishar iyo mafaatiixun lilkhayr lishar maqaaliiqu lilkhayr.
aad iyo Aad iyo
Marka Ilaahay inuu ka dhigo muftaaxii khayrka ee dadka nabadaynayey waynu ku taageersannahay.
aad iyo
Marka si guud baan Soomaalida ula hadlayo, waxaan lahaa war horta nabad maxaa nabadan u maaragtay. Marka waa tixa dhowr ahoo iska koobkoobana, waynu yar dulmaraynaa.
Aad iyo
Wuxuu yidhi: ummad yahay samaha gaasirtay ee garashadii diiday, ummad yahay xadhkaha goosatay ee 100 nafood goysay, ummad yahay gidaarkii iyo xaqii gudubtay ee jiidhay, ummad yahay gunnimo dooratay ee gobollo loo qaybshay, ummad yahay garaad iyo suldaan gulufka heensaystay ee uu dar kale gaadhi laa galay ku baaqaayo, ummad yahay hubkuun guratay ee below gawaamayso, mar haddaan cid guuraynaysa iyo guurti talinaynin, gabi dheer nin koray waa miduun labada geesoode, gaadmi iyo dagaal waan aqaan guluf colaadeede, abidkeedba guul lagama helin geeri iyo waye, waxaan gadiidkaa la kacay ereygankayga ahe, go'ana waxaan u lulayaa war hooy nabad guddoontaaye, intay gabay taqaan iyo abwaan gobolladaa joogta, garhcasta iyo culimada intii diinta garanaysay, gurmad erey ah weeye tixahan gaarka u lahaaye, gobada iyo sidii diintu tidhi ama i soo gaadhay wacdi aan ka soo guuriyaan soo gudbinayaaye, gaadhsiiya waa inay xujadu gudubto weeyaane. Adduunyadan gingiman maalintii gibisha loo laabo, god walbaba markii ruux ka kaco goofkii lagu aasay iyada oo gariiraysa baa laysu wada geyne, garoonka maalintay tuban tahay goobta iyo xisaabta ee ay gawaan taagan tahay ee aan ruux gabanahaynin, guda qurunle iyo kii nifaaq geliyey uurkiisa, gaalkii tadhahay ee isagu garafka taagayey, gacal iyo islaam muumin oo waajib gudanayey, inta geesi diinta u halgamay ee gelay jihaadkiisa iyo kii gawaan raaciska ee u go'ayay reerkooda ama geel la kala qaadayay iyo ciidda guranayay, maalintaa la kala guro waxa ay guluf istaadhayso, allaha labada geesh kii gardaran gurayay raadkooda, gunaadkiiyo allaha sii ogaa gurada eel jiifay, geesley allaha uga garnaqay gaaba iyo seenyo ee geedkii daaqii hirdida feerhkii uga gooyey, naf la gooyey geel laga baxshaa kaama gudayaane, meeshaas garsoor leexsan, meeshaa garsoor leexsan iyo ginimo yaallaane, gar Ilaahay soo kii wax dilay loo gagabin maayo, soo laba goolow dhiig islaam naar ku geli maysid, gunta jahanamaa lagu mutaa lagu godoomaaye, war hoygaas dhagoolow ogow godobi waa hawle, marka geeri laga soo kaco ee ay wada guculaynayso gobtii hooyadaa iyo markaad gacal ka roorayso, meelaan garab ka ciidmayn cidnana gacan ku siinaynin, isagoo garbaha dhiig ku leh iyo hanaqii aad goysay guntiguu ku haystaa midkaad soorhka gelisaaye, waana godob Ilaahay hortii, waana goob Ilaahay hortii godobi kuu taale oo aan garaad ciidmaya iyo qolo gargaarayne, gacmaha oo la laabtaa ayaa nin raggii lamin ku gaadhaaye, waxaan hadal ku soo gaabshay oo kuugu gada sheegay, haddii aanad garan maanta taladan waa mid aanad gaadhayn.
Waa mid aanad
Dee marka qiyaamaha lasoo kaco innaga xadiiska og ilaa iyo mayeedhaankii baa loo kala garnaqayaa oo tii geesaa lahayd tii aan geesaa lahayn looga xaqsooraya. Allaha kuwa u xaqsooraya naftan oo dhiigoo la gooyey oo dulmi lagu gooyo muslina.
Inuu Ilaah muxuu igu
Dee muxuu Ilaah si Ilaah muxuu igu weydiiyey, waana dadku lasawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajul mu'min.
Aad iyo
Oo lasawaalu dunyaadii waxaa ku jirta xitaa muqadasaadkii xaramkii baa ku jiro, iyadoo la suusho baa qof muumin oo dulmi lagu dilay ka weyn.
Aad iyo
Markaa Soomaalidana dhiig kuu fudud yahay, Ilaahay ha Aakhiradiina waan xasuusiyey.
Marka aakhiradiina waad xasuusisay. inay tana taal. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar kalaa si kale ugu dhigo, waxaan ku yidhi: wagartaadii Soomaaliyey ma laha waanwaane, wadiiqadii dib loo raacay baad uheshanaysaaye, wejigaagu meeshuu qabtiyo waagi kala dheere, dagaal lagu wajaaqiyo xumaan waranka loo qaato, way iyo colaad baa wadeen tan iyo wiilwaale, idinkaa iswiiqaye cid kale wax isma yeeshaane, Wixii waali aan beri ogaa iyo weerar joogta ah nin wanaag ka helay maanan arag, ruuxna muu warine, reerna weligood lama waayin oo qola ma weynaane, webiyada dar weydaartay oo wiiqmay baan jirine, marka wadar la laayo ee in badan weerar ku casheeyo ee ay waraaqday wadnaha waaxyaha isgoyso, abidkeed waqiiqday taqaan dib u walaaloowe, markaysay wacantay quruxdeeda waa laga wareejaaye, wadkuna wuxuu ka qaadaa iyagoo weyne caasiyeeye, mar hadday nimcadan wararac tidhi ay ka wabinayso oo inay wanqalatoo xamdido loo wirwirin waayey, oo waqti barwaaqo lagu jira bahayd, oo inay wanqalatoo xamdido loo wirwirin waayey, labadiinan wade iyo kuwa waqalka tuuraya waddadaasi waxay aadaysaa warabkii naareede, waaye inay kula gashaa waajibkaa dhigaye, wuxuushtaa mar waayuhu baraan inay wadaagaane, waa waxa waraabkaa dugaagu cad u yeesheene, warmaha aasa Soomaaliya nabaddu waa weele.
Aad iyo aad.
Mar baan waxaan arkay kiliib libaax iyo dameer farow meel biyo ka wada cabaya oo halkan gabayga ku daro, wuxuushtaaba waayuhu baraan inay wadaagaan, waa waxa waraabkaa dugaag.
Waran. Waan gartay. Waan aad iyo xuushtaaba
Markaa mar wuxuushtaa marmar heshiisa oo garataa silmi aan ku noolaano. Markaa Soomaalidii waxaad moodaa in ka caqli liidatay, wuxuushtaa dagaalunbay wadaan, inan iyo abtigii, inan iyo seedigii isdaleeyo, dadaan meel kale qabanayn, aan ay khasabna tahay markay isgooyaan ee isdilaan kadib inay heshiiyaan, oo ay fiicnayd intaanay isbedelin inay nabad ku daaqaan meel walba.
weliba inaan iyo abtigi baa mararka qaarkood soddonki aad iyo aad iyo aad aad iyo
Mar kale su'aalo weydiiye Soomaalida, waxaan idhi dagaalkan maxaa ka heshaan? Soomaalida dagaal lagu madho iyo dirirtu waa ceebe, waa diin la'aan iyo waxaan dani ku qollayne, kuwa diradiraalaha wadiyo doqoniyeelkeede, da'daan ahay arlada labadan duur way isdugsanayseene, darka waa ka wada foofayseen, daaqna wada tiilne, dunta way isxigtaan ood wadaag darisabaa tiine, waase layskunkii diray idinkoo daawo dhigan laaye, abidkiinba waa duulayseen duhur dharaareede, sidii wananka way isdooxayseen daabax adhigiiye, dayaxaya halkaa sare miyaa dunidan dhaafteen? Dowseega naar iyo dembigii dhagarta mooyaane maxaa duug ka hadhay oo maxaa dunya dhaqateen? Miyaad labada daarood midnaba darajo gaadheen? Durdur iyo miyaa lacag hesheen dal iyo shiidaal? Naarihaydun dubatee miyaa dahab ka dheefteen? Digaxaadh midkaa kale marshay oo degay halkiisii, mid xaaqay oo kaba adkaaday, digaxaadh midkaa kale marshay oo degay halkiisii iyo qaar ka dooloo arlada duday ma leediin? Horta way isdishaan ee miyaa dow ku muranteen? Daad raacsha maal wixii ku dumay ama naf loo duugay, markaa isku daashaanba waa doorataa nabade, diya hadura mooyee miyaadana ka gaadheen? Sow dumar baroortiyo agoon loo dawara maaha. Duub iyo siyaasi baa dhex galay degeladiinniiye, nimanbaa dibira maalintay weerar dirayaane, oo uu dagaalkuba u yahay dalawadoodii, duf ku baxa maxay dhiig islaam laga dilaalaa? Waxaan la yaabanaya ragga dee siyaasiyiinta ama ee dagaal ku baaqa, dufka baxa maxaa dhiig islaam laga dilaalaa? Mid damiirku qoonmiyo ma galo hadalku daandaane, diric iyo dareen ruux leh iyo duqayda gaadhsiiya, dablaha iyo gaaskoo baljoog ha isku duufinaya oo dood ka soo fura haddaa midhigu diideen. Bal waxaanaan ka hadlaya haddaa leedin ma jirto, dee dood keena oo waxaad tidhahdaan waxaan ma jiro.
aad. Bal doodkeen
Tixihii nabadda intaasaynu way badan yihiin, ayaynu ka yaraa, waxaynu kaga yara nasanaynaa tix yar oo aynu ku gabagabayn doono haddii waqtigu inoo saamaxo, oo la yidhaha ma soo gaadhay, oo bal waaqaca iyo wixii jiri jiray iyo nolosha maadaynu maanta ishelnay, taana aan kuugu soo xidho haddaad iyaga ogolaato.
aad iyo aad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo
Tixdan waaye waaye iyo wixii la soo gaadhay iyo wixii jiri jiray baynu ayaan mar ku dulmaray si aan dadka u xusuusiyo.
aad aad iyo
Giraan weeye taariikhdii waa la isu gudiyaaye, garoo aabbahay aabbahay wuxuu ka soo gaadhay anna aan ka soo guuriyaan soo gudbinayaaye, afkan sii gabaabsi ahayaan gaadha leeyahaye, gurmad weeye inaan rabo inaa iga guddoontaane, gurmad weeye aan rabo inaa iga guddoontaane, intii aan garaad yeeshay iyo gadahan aan joogo magaaladan gingiman oo ahayd goof yar iyo waabo, goobjoog hadduu aabbahay garan lahaa waayo, anna goobtan buu laga rariyo beertii baan garane, garale wax badan ba isbedelay dunida guudkeede, wakhti ay gunnimo ceeb ahayd guurabahallayntu oo beentu gaalnimo ahayd lagu gariifaayo, gobonimadu ay sharaf ahayd guusha lagu faano oo fuluhu giiryaale yahay geesiguna fiica, bakhayl gurani liid yahay martina gadacu loogaayo, nin goos qaatay oo geeri yahay laga gol roonaaday, gardarrada la neceb iyo gartana eexdu ceeb tahay oo ruux gaboodfalaya aan cidi gargaaraynin, garmadoobe waayeelka iyo guurti talinayso gadiina saweyniyo nin raggoba beri ma soo gaadhi. Uga hawdka goortaan u baxo garasho maalkayga, inkastoo wax badan iga gedmaday nabaad guurkan, ma soo gaadhay gabdho maax baxoo guraya maadheenna, ma soo gaadhay guri laga gimgimo geedihii iyo cawska, ma soo gaadhay Googooska iyo harar ku soo gaadhan miyaad udub galool iyo dhigtiyo garanaysaa loolka gufe iyo alool iyo miyaad kabadda soo gaadhay gudin iyo hangool iyo gudin iyo hangoolkii intaad garabka ood saartay ma soo gaadhay gaawiyo hadhuub geela lagu maalo. Geediga markii ay tahay udubku guuraayo gobol marakarbaasho ratiga guudka laga saaro abjad lagu gambiyey laba kabaal beri ma soo gaadhay. Dabageliska baydiya markii caynka lagu giijo ma soo gaadhay hayin gibilahoo gurada wiiljiifo gaadiid maruu awr ahaa geedig iyo dhaamin waqti aan bir guuxdaaba jirin beri ma soo gaadhay. Miyaad gumarta maygaaga iyo garanaysaa jiica bilcil iyo gahadh iyo miyaad xoday ka guudbooday miyaad gudinta qaado afsaar abidkaa soo goysay geel iyo miyaad adhiga xero galab u waageertay gu hagaagay oo ay nimcadu gees walba u hoortay garangariyo doog iyo miyaad garanaysaa duurka geed jilowdhanaan iyo intaad guratay hoobaanta dhafaruur go laga buuxsadoon laga gayoonaynin inta geedmirood xabag likaha guda ka soo fuurka miyaad garan madheedh iyo dhinaan tiraba gaadhayn gaaf laga ciyaariyo aroos guura lagu raadsho madal golo kafuulku isku helay ararna googooyey Gahayr iyo miyaad Faarax Nuur garanaysaa yowle googaash salaankii tirshiyo guniyo baareege gubadii markuu dhuxtushee laga garoonaaday xikmaddii qabaan laga gurteen abid laga gunteen abid gaboobaynin miyaad geesigii ina miriya garanaysaa Maxamed Gacma Dheere iyo Saahid iyo geeska niman joogay miyaad gaala niman quusiyiyo garanaysaa Aadam Gamuutiyo Dhibaaxiyo miyaad tarabi soo gaadhay geeraar murtidii Tima Cadde ee uunka wada gaadhay Gadhle iyo miyaad Qaasin iyo garanaysaa Qawdhan Guuleed Xawaash Caamir iyo Weerar Cali Geele giraantii miyaad Xaydhii iyo gabayadii joogtay shalay gaariye naga baxee garab qabiil diiday gayooday abwaaniyo miyaad hebel soo gaadhay gashaantiyo geeyaanka iscalmada galabti haasowga midba geeska xubintiisa kale midba geedka dhinaciisa kale xubin garoocayo oo aan xadka isaga gudbayn beri ma soo gaadhay. Waqti guurkuu sharaf ahaa geelna laga dhiibo gabdhahana dhibaad lagu ladhoo loo gimgimo awrta godobreeb hablahoo loo baxsho oo guluf colaad baaja oo gogola oo nabadda xidha beri ma soo gaadhay. Intaasaan ka sii garanayaa waayihii garee gogaalihii iyo halxidhe garanba maysaane goobaalay sheekada haddaan beled u soo guuro god yar luufka iyo seemantii golama waageertay. Beed adigu jibcalu soo gaadhay seemantaa iyo luufkaa iyo sharabaadkii iyo umalayn maayo nin yar baa tahay. Goobaalay sheekada haddaan beri u soo guuro god yar luufka iyo seemantii golama waageertay waa wixii aan ku ciyaari jirnay ama dhagax intaad guratay aad jagi ku geeraartay sharabaad intaad gunuday ood goolhayii noqotay garoon ciida iga geeda laad garab adig iyo inamadii guri wadaagtiinu garoon ciida iga geeda laad gool miyaad dalisay. Gadicii indhooliyi haddaad macallin soo gaadhay gacan iyo miyaad Yoonis iyo garanaysaa Jaamac oo aad Gahayr iyo ogeyd gobolkan qaar joogay miyaad garanaysaa oo caloo geliye taariikhda oo Cali xudhan jiray waan daabacay markuu wax qoro luqadda Carabiga u dhigi jiray. Miyaad garanaysaa oo caloo geliye taariikhda garaabadan xashiishka dhammaan uunka wada gaadhay goray iyo guryaha leexsan iyo godadka hoostooda waqti lala gabada qaad miyaad adigu soo gaadhay. Hadduunbaa gooweyn jiidaysaan labada geesoode hadduunbaad gooweyn jiidaysaan labada goonyoode giimbaar haddaa lagu xidhaa gaari gacanlaaye ma soo gaadhay goor lacag ahayd giniya caanteynka gambada iyo shilinkoo iyaga gaadhi lagu raaco ma soo gaadhay gooruu sumuni raashin kaba gooyo miyaad googo 10 beeso iyo garanaysaa boolad guulow allow kii adduun waa galbanayaae wax badan baa nimcadan gurannay waan laga garaabayne godkayaga allow kii jannada nooga guriyeen.
Allah akbar.
Aamiin.
Marka hadda waxa weeye dhalinyartii iyo dadkii dambe baad la hadlaysaa.
Dadkii dambaan la hadlayaayo dee raggii hore waxaa soo gaadhay bowladan iyo caanteynkan iyo 10-kan beesadood iyo sumunigan iyo waxaan aan ka sheekaynayo.
Waxaad leedahay aad iyo aad. Ha.
Dee dhallinyaradan 40kii sano dambe kacday ma garanayaan.
Ma garanayaan iyo de weliba dhaqankii guurku siduu ahaa hablihii markay haasaawayaan.
Ha, iyo dhaqankii guurku siduu ahaa iyadoon jaadba jirinoo meelo yaroo koob kooban magaalada Hargeysa lagu qayilo, iyadoo dhulkani beere iyo aqal Soomaaliya ay yihiin, iyadoo dee miyiga loo baxo oo fasax walba la tago.
Aad iyo aad.
Marka noloshii baan is leeyahay bal yararku ha nin aan saaxiib nahay baa yidhi waa bali soo dir yararkaygi baan weydiinaya waxayna wax ka gartaan.
Bal ha sawirtaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waqti badan baan dee kaa qaatay sidaan filayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah. Dadkana bulshada inuu faa'iideyna aad baad mahadsan tahay.
Ha.
Waxaa intaas noogu soo dhan maasooyinkii uu tiriyey abwaan waay abwaan Qorano Cays gabayga gabayada uu tiriyey.
Ha.
Insha Allah barnaamijyada kale iyo waxaynu ku intaan ku kulmi doono kulantay kale waxaan idiga tegi doonaa annaga injineerka iyo abwaankuba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.